Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Nairobi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ee soo gashay ee Soomaaliya ka timid waxaa la sheegayaa inayba ku dhiban yihiin. Garyaqaan iyo Yaxbul waxa ay ka sheekeeyeen, saad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen, gabdho badan oo caana oo sawiradooda loo diray oo jirkoodu ay guguban yihiin, sidoo kalena ay halkaasi ku dhiban yihiin oo haashkale iskaga dabinayo. Arrinkan inta aynu ognahay baraha bulshada aynu ka maqalnay iskaba daaye, inta aynu ognahay tacdiyada noocaasi ah meel lagu samayn kara Nairobi ma tahay mise maaha? Waxaan rabaa inaan barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celina. Iga sii la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Yaxbul iyo Garyaqaan waxa ay sheegeen dhalinyarada caanka ah ee Soomaaliya ka timid ee ku nool dalka Kenya in ay dhibaato ku jiraan, sidoo kalena qaarkoodba hashtag laga dhigtay, halka kuwa qaar la bahdilo, la silac dilo, rikaato la isaga haysto, lacago laga qaato, lagu dhibaataynayo magaalada Nairobi. Saynu wada ognahay, magaalada Nairobi waa caasimadda dalka Kenya. Soomaaliduna waxa ay ka degaan xaafadda Islii, majoritigeeda Islii ayay degaan. Waa ay jiraan dad xaafado kale kala dego, balse xaafadda Islii gudaheeda arrinkaasi ma ka dhici karaan. Xaafadda Islii 10 saac oo habeennimo haddaad socoto iyo 5 saac oo maalinimo haddaad socoto iyo 6 saac oo habeennimo haddaad socoto, 100% dad ayaa wada qulqulaya. Dhibaatadan haddana la sheegayo waa ay ka taagan tahay ayay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah oo Garyaqaan hogaaminaya. Sidoo kale Daahir Calasow maruu ka hadlay xaaladda Nairobi waxa uu sheegay magaalada Nairobi in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka timaaday lagu dulminayo, laguna dhibaataynayo oo rikaato lagu wada haysto. Arrinkan waa markii labaad oo ay dowladda Kenya faragelinayso oo ay wax ka qabanayso haddayba jiraan. Markii hore waxaa la xiray dad badan oo Farxaan Bareejo uu ka mid yahay. Dadka qaarna dembi waa lagu waayey oo waa la soo daayey. Farxaan Bareejona waa uu xiran yahay. Sababa uu xiran yahana dowladda ayay u taallaa. Laakiin hadda kiiskan taagan dowladda ma ka war haysaa, ma ka war haysa miyaa? Xaalkeeda waynu ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago, adigana aragtidaada commentiga aad inagula soo wadaagto.
Codkaa meesha waa ku dhinteen gabdhihii korkii googo'ay, muuqaalo la iisoo diray, gabar yaroo haash lagu gubay, naaska looga dhajiyey, caloosha looga dhajiyey, meel kasta looga damiyey, oo korkoodii googo'ay, oo geeda geeda la siinayo, oo laleeyahay bahalki kastuumada ii fayd, doosha ii fayd, aan fiiriye. Laa ilaaha illa Allah, mawligay aan rasiibka hor.
Horta Garyaqaan, may maqashaa? Horta Nairobi aniga horta Nairobi horta 5 sano 6 sanaa joogay. Wax badan baa kusoo noolaa, cidna iga sheekeyn mayso xaaladda ka jidho kowdhe. Horta aniga Yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, qof igu soo degdegi jiray iyo ciyaal.
Adiga koonaad joogta, meel koonahaad ka joogta, laakiin Soomaalida ka kaliya dadka.
May May, waa ku siinaya hadalka. Aniga Yaxbul ahaantayda horta run haddii la sheegin dee been baa la sheegayaa moogta. In runta la sheegaa muhiima. Aniga horta niyo Yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, cid igu soo degdegi jiray ma jirto. Macnaha way jireen, macnaha wax iska booteenaya, laakiin qof booteenaya afkiisa asagaa la dee ha yimaado, ku yimaado. De waa dee qofkii ku yimaada gurigaaga ku yimaada ama buud baa kula tumanaysaa sida saxda. Haddaad dishid xataa dee laguma laha. Laakiin dhallinyaradan kale Islii degan iyo meelaha degan oo la gumaysto oo buudka lagula tunto waa wax saxa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhaan yartaa ma aragtay, Mari Axmedey, yaa Mari Axmedey, hadda muuqaalada iyo barnaamijyada iyo waxaan hadda wareegaya 2024-tii baa laga duuba kowdhe.
Si fiican.
2024-tii ilaa 2025-tii gabadhaa marka barnaamijka uu soo socday, waa la rakaateynayey. Anu maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anigu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadhaa rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysa iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa wax macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiideo duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado inuu sheeg qof ii sheeg kala hadla kaamirada ma ogolaanayo. Sharaftiisu ilaashanaya in laba waa baasaboore. Gabadhaa horta masaakiin weeye, keligeedna ma aha. Gabdho masaakiina oo Nairobi jooga. Hadda ka hor gabar baa soo wacday, walaahi oo bilaahi oo talaan aan been kuu sheegin. Gabadhu dee macnaha gabadha qabiilkeeda In la sheegay muhiim maa, laakiin kor baan ka goosanayaa. Gabar Daarooda ahayd, fahmaysaa?
Si fiican.
Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Yaxbulow, rag baa gurigayga hortaagan, ii sheeg tiimkaasow ah, waxay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, lambarka noo qor, inaan raacdaa rabnaa, noo imow." Xoog bay igu, ma fahmaysaa? Gabadhii marka waxaa idhi: "Maxay yihiin raggaasi?" Tiri: "Waa hebel iyo hebel iyo hebel." Daanu ma kala garanayna waxaa moogta.
Si fiican. Magacii kuu sheegta markaa?
Haa, waxay tiri: "Hebel iyo hebel iyo hebel weeye, xoog bay rabaan, waxay iga rabaan garamay, anuu ma rabo." Waa gabar waddan ku cusub Nairobi, waxba joogtaaba 5 bilood bay joogtaa. Bangaani bay degneed. Bangaani waa garanaysaa, Bangaani waa garanayaan dee dhalinyarada.
Si fiican. Si fiican.
Gabadh markiiba waxaa idhi meel ma garanaysaa booliis kugu dhow? Ma garanaya tiri. Aduu ii sheeg, waxbaan isku xirxiray. Gabadhii meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Waan caradhay dee, gabadhii waan dhi'aaday, fahmaysaa? Meeshaa kuma noolaan kara tiri. Marka niyahow, gabdho badan baa jira meeshan niyow. Gabdhaha dee qaarna waa ii sheeg dee waa la gaadaayo, ii sheeg waa la rakaateeyaa.
Ka Qarsadaan, dadna waa fakadaan oo inta fakta hore wax fahmaan ka cararaan meesha.
Niyo horta mid baa jira, gariiqaanow. Qofka bini'aadankaa geeri waa geeyaa, wax kasta waa geeyaa, laakiin qof niyow la rakaateynayo, sharaftiisa lagu ciyaariyo, adduunka sharafta waxa la hela maaha, soo ma ogin?
Si fiican, si fiican. Aad sharafta lagala ciyaarayo.
Haa, arrintan hadda maanta waa arki doontaa, dad badan baa soo wada bixi doona. War 100 gabdhood baa jira meesha lagu rakaateeyey oo ii sheeg muxuu ahaa. War waxa laskaga soo dhigaya mataqaanaa? Wax iskaga dhigaa mataqaanaa? Qaar baa wax isaga dhigaa inay macnaha booliis yihiin iyo balaayo. Gabdhihii waa dadka waddanka cusub waa la gaadayaa.
U humbaalaynayaan, ha u askar isku askaraynaya, waa loo askaraynayaa.
Humbaaleyn. Haa.
DCI baa nahay, sirdoonkaan nahay, waa lagaa shakiyaaday bacdi magaran ya adeero. Ega de guriga furde, maxaa dee askar baa haddii la rabo askariya lasoo wadanaya Sawaaxiliya. You never know, you never know.
May, Sawaaxili fiiri, askari caadiya oo dowladda u shaqeeya lama soo wato. Wuxuu soo wataa mataqaanaa? Mid Kenyaan ah oo waxaa loo soo dhiibayaa telefoon xun oo caliyaa maar telefoon antena dhaadheer baa loo soo dhiibayaa. Ii sheeg, waxaa laga dhigayaa askari haa dee waxaas.
Caliya, caliya lagu leeyahay, caliyo mid caliya.
Kushin baa loo soo siinayaa, wiil askari lagaaga soo dhigayaa.
Waxba ahayn macnaha caliya haddaa caliyaha ka laga soo gaaray markaa iyaga laga gaaray mudugu. Caliya wuxuu u yaqaani macnaha qof oo nothing ah, waxba max jira aan ahayn, macnaha qof oo baaba ah.
Dee haa dee, gariiqaanow, fiiri.
Caliyaha loo keenayaa iska macnaha security loo soo dhiibayaa bahalka xumaa ateeno.
Haa, waxaa anteenada loo soo dhiibayaa, marka geeskaasoo gelayaa markaas.
Ama waxaa laga yaabaa baasaboorka inuu ka dhacaba ay waddan kusoo gashay gabadha yartaa.
Haa, marka niyo
ku taagan ayada marka baasaboorka inuu ka dhacaba ay safiisii cusboonaysiisan oo iska joogtay waddanka.
Haa, marka niyahow, dhalinyarada waxa ay soo hadhay, wiilasha ay soo haray dhalinyarada niyo horta dhalinyaro waxaa jiri jiray baad laga qaadi jiray.
Si fiican.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad baa laga qaadi jiray. Macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta, dhalinyaro dhihi jidhay, ii sheeg, annaga lacag la weydiinayo halkan jooga, inaan hadda magacaabna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baad laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii oo dhan soo dira ee laba kun waraa lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna.
Waan u baahanay, koodhiintii baa go'dee cunoy.
Haa, cunug xuna oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee koodhintii baa go'dee, abow dee soo geli.
laakiin Fiiri, day gariiqaano, day hadalkaa ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo laya kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo jeedi
Ma aaminsani wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo, wallahi waaba iska warhaynaaba.
May.
Madaa ka tegi lahaaba meesha. Haddii wax laga hayo madaa tegi lahaaba.
May, wax heenba ma aha. May.
Ninka meesha iska jooga waa nin isdhiibay oo wixii laga qaban lahaa laga qabtay oo yidhi nin
Hadalka hadalkaa ku dhamaynayaaye, wax heenba ma ahanba dee. Waxa ka horeysa aniga wiil yara nolosha intuu soo wacay ma dhihin waxaa keen warsiilka hooyadaa, aniga maxaa bedelaysaa midgaan ku dhalay. Anigu waddanka waa aqaanaa dee, si loogu noolaa aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin dhalinyarada waddanka hadda joogta Nairobi iyo kuwa iyo dhalinyaro, waxa dhalinyaro ma aragta aan ka bixi karin waddanka, ma aragta kusoo laalaabanaya horta aan ka bixi karin, waa dhalinyaro la rakaateeyey. Qofku markuu hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto sideedaba. Ninka qofka ragga, ninka ragga geeri waa geeyaa. War hal mar baa la hadlaaye, fasaxan leeyahay meesha kasoo tagtaan. Anuu hadda fiiri, wallaahi Nairobi heer waxaa la gaaray, gariiqaana been kuu sheegi mayo, heer aniga hadda waxaa la gaaray markii dee wax kasal sameyn waayey.
In dee soo dhex maro macnaha isha askar yacbul askar iyo waxaas qiyaali, fahmaysaa? Marka anuu dee sideedaba dee
Dhan sharci, dhan sharci lagaa soo galo, dhan sharci.
Dhanka sharci yacbul inta
Markaad qolal markii jiilooyinkaaga la soo geli waayey, albaaba xadiidaha gashay, maogta adig shuba cidna uma baahni.
See qofka sharcigu wato muxuu ku qaatay
Dhanka sharciga lagaa soo galay askarta xaggeeda.
Qaylo iyo qiyaali. Marka anuu dee sideedaba nolol gerina waa aqaanaa, nolol waa aqaanaa, waxa u dhexeeya garanmaya dee qiyaali kale iyo waxaas, fahmaysaa? Haddana anuu dee meeshaa doonaa ka joogaa, waddankayga joogaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, kan Hargeysa ka yimid, kan Hargeysa ka yimid iyo kan Boosaaso ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimid, isku sibay dhibaatadu u saamaysay. Dadkana qabiil laguma nasbay karo, waa gungunu dhashay wax ah oo alkoleystayaala oo meeshaan degay. Maxaa nala gudboon marka? Ma qabiilka ay magacooda sheeganayaan ayaa la bartilmaameedsadaha qof kastoo Soomaaliya taarget ka dhigtaa, mise ayagii hadlayo dhahaya war dadkani dowladdii la hadlaya ilaa iyagaa meesha degane, dadkuna ayagay marti u yihiin, magacoodayna dadka ku dulminayaane, inay ka hadlaan soo lama gudboono oo ay ka qaybshanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu sameynaya? Anigu raalli kama nihin.
Anaa marka kuu sheegay wax loo gudboon halkaas 7400 oo qof oo Soomaali aan daawanayso meel kasta joogto markhaatinana leedahay. Qariiqaanow, fiiri, run in la sheegaa muhiima. War heedhe, dhalinyaradan iyo meesha joogtay waxaan niyahow gacan baa ka dambeysa, dad baa ka dambeeya, waxayna isku haleynayaan dadka ayaga ka waaweyn oo xeelalka waddanka haya. Waana kuu sababeynayaa. Fiiri hadda, ma aragtay markii doorashooyinka Gaarisa iyo meelaha ka dhacayaan yaa hogaaminaya? Hadda waxaa arkay midka Fahiid ahaa, maarta Fahiid oo joogi jiray, kii dheer iska dhigi jiray, oo waxaa arkay xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa u tartamaya. Wallaahi oo bilaahi, soo fiiri page-kiisa. Maxaa ka sheekeen? Hadda soo fiiriya Fahiid page-ka, soo fiiriya. Ninkii dhammaa baa wuxuu u tartamayaa xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa. Yaa marka waxaa loo sheegaya Gareeqaanow Juma, ma aragta? Juma waa saaxiibkay, laakiin dhibaatada jirta ma taqaana, asaga waa ka baxay buu dhaha waxaas, laakiin waa qiyaaniiste.
Aniga yarka Kale, yarka kale xitaa waa saaxiibkii bakooradda ahee reer Gaaris, saasoo sheegi mayda dhibka badnaaye. Kaas kale xitaa aniga waa iskugu jirnaa TikToka, waa dhowr maraan wada saara markaan Nairobi.
Hadda xildhibaan golaha deegaanka u tartamayaa. Maalmihii ugu dambeysayna anagu wuxuu lahaa xagge eega yaxbulo, xaggee joogtaa? Waxaas yaa looga sheekeynaya marka?
Siilka hooyada ay joogaan.
Waxaas yaa loogu sheekeynayaa, Gariiqaanow? Wax annaga yaa loo sheegin waxaa marka.
Eega dee Abow baad is aragna dee, markii wax lagaa jari waayo saaxiibtinimo in laguu gaadaa la isku dayaa oo macnaha aad soo dhiibto, soo dhawaatid. Aniga maa lay gaadaa kaa bakooradda waa ila soo hadla aniga laba fal la ii saaraba saaxiib guulayso la jiraata maya bidha bidha ahaa ir caliya ahaa caliyo belajan ma yahay saaxiib ii gooy aniga maa lay gaadaa aniga.
Gariiqaanow, waa ku dhamaystirayaa day. Meeshaan dhalinyaradan dadkooda iyo madaxda meesha joogta hadday gacan bira ku qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen, war dadkan waa ii sheeg Soomaali wey, Soomaali waa leeyahay, adduunka meel kastaa ka tegi kadhaan, Soomaaliya meel kasta godob ha noo soo jeedinina, joojiya, soo lama rabin. Ayakiibaa raalli kaga ah niyahow. Ma been maxaan isugu sheegayaa? Ayakiibaa
Waxaa midaa xiiqayay, mid Maraykan joogaa xiiqayay. Tusaalaha kale ku siinayo, dalka Kenya dadka loo kireystay guryahan la wada xayeysiinaye, mataqaanaa Pangani meesha aad leedahay maxay ahayd, Kilimani miyay ahayd iyo hebel Airland miyay ahayd, ereyadaas oo dhan guryaha ku yaala Airbnb da la wada habaystay waa dadka loo samaystay, waa dadka Soomaaliya ka imaanaya. Remember, ogow, dadka Kenyaanka ma degaan meeshan, guryahaasna ma degi karaan. Soomaalida loo kireystay, and then waxaa la rabaa in la dhibaateeyo oo war fiisaan kusoo galnaa markaa waddanka imaanayno, oo tigidka cashuuray ka qaataan, oo fiisaha way qaataan bil kaste waxa weye $50 ay rabaan, oo waxaan ku idhi cuntada aan gadanayna iyo meeshaan kiraysanayna qarashkeenaan ku bixinaa. Haddana dadkii ma nabadgelayaan. Ciyaalkan caanka hadda arkaysa, ninka ugu yar guri 1200 oo degan yahay, $1200 oo kira aadoo dhiibay. Haddana ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ku maqlayaa, Gariiqaanow.
$1200 kira dhiib, haddana riski ku jirta waran.
Fiiri, hal mid baa kuu sheegaya.
Maxaa
Horta maanta mid baan kuu sheegaya, Gariiqaanow. Leo intaa sheegaysid waa sax, laakiin hal arrin baa kuu sheegaya. Soomaali soo meel kasta ma wada joogto? Soo meel kasta ma wada degto?
Ha.
Gabdhahan masaakiinta hadda la dhibaateynayo oo qaar fiidooda laga duubay, qaarna waddan ka qaxay, iyo dhalinyaradan halkaa joogto, Nairobi joogto, ee baadda laga qaadayo, qaarna la sheegayo in haash lagu damiye, qaarna afka caliyo lagu tufiyo la sheegayo, oo waxaan ii sheegay rakaateynayo oo lacagta laga qaadayo, dadka dhibaateynaya waa dad la yaqaano gaara, soo ma aha?
Si fiican.
Dadkoo dhan waa wada garanayaan magacay wataan iyo
Ha ha, si fiican.
Arrintan 100 jeer ba soo adeerow, Xorriyadda waxa ka fiican ma lehe, meesha isaga tag. Ay maqlaysaa, gariiqaaniw?
Maxaa qaldama lifeka? Waxbaa naga qaldan. Shaashada bal garaaca laan dheereeya, shaashada xaafmilii ku tuura, shaashada gargaraaca, life goolkana qarxiya, life goolka qarxiya, life goolka hala qarxiyo, shaashadana garaaca. Qolku istuurtuuraya, ma garanaye siba u sigsikanaya qolku. Maxaa qaldan? Ma la soo galay qolkii? Ma la soo galay haddana? Cabdow haye, Cabdow haye, arrintan waa fogaanaysaa, arrintan arrin fogaanaysay u badan tahay. Bal Cabditaajirna soo qabtee, kii Cabditaajir ahay ee Mariixaan, laa ilaaha illa Allah, wiilkii reer Dalal, laa ilaaha illa dheerihii aan soo qabtay.
Waa taagnaa, waa taagnaa, madaxweyne.
Madaxweyne, og salaamaya madaxweyne.
Saaxiibkay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Ha, waraa life.
Adduunka magacaa ka haray maalintaan leeyahay ma dhoweyn.
Ha, wallahi madax sare wallahi.